In haddana wuxuun tixraaca aan lahayn. Waxaan imi meel aan xafiis lahayn, waxba ka jirin, tixraac jirin, adiga iyo go'aagu uu tuurta kuu saaran yahay. Maalintaasaan waxaan go'aansaday wixii aan arko inaan horta noodgaraysto. Dhacdo walba, maalin walba waa noodgaraynayay wixii dhaca. Duruufta duruuf adag bay ahayd, xaalku xaal adag buu ahaa. Magaca aan siiyey ee ah Garsoore Garoon Aan Sharci Ka Jirin, waxaan isleeyahay waa sida ugu fudud ee bulshada Soomaalida ay ku fahmi karaan xaaladda aan ka shaqeeyey. Markaan saa idin leeyahay, waxaan ka wadaa garoonka wuxuu albitaruhu u dhex joogaa ama ninkan dadka kala celinaya ee siidhiga haystaa waa qofkii khalad sameeya inuu qabto. Laakiin ka warrama haddii laisku sii dhex daayo, mid laad la yimaada, mid toorey la soo gala, intaasiba waa wax dhacaya, soo ma? Meesha waxaa jiray horta waxaasay ahaayeen oo ah duruuf dhib badan. Buugga aan usoo daadego. Horta buuggu sheekooyin badan oo qalbitaabad leh ayuu ka hadlayaa. Inta badanna waxaan ku soo ururiyey muuqaal guud oo sawir ka bixinaya siyaasiyiinta Soomaalidu say u egyihiin iyo doorashadu waxay tahay. Hal su-aalah ayaa marka qofku isweydiinaya oo ah doorashada. Jawaabta marka fudud ee aada doorasho u heli kartaahi waxay tahay: doorashadu waa tiirka dowladnimada Soomaalida ama dowlad dhiskaba hagaajin kara, hadday xumaatana xumayn kara. Markaan saa idin leeyahay, Allah u naxariistay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynihii waddanka, taariikhdiisa marka la baadhay, sababaha dilkiisii keenay doorashay lug kulahay. Ummaduhu inay dagaal sokeeyo galaan waxa kow ka ah waa doorashooyinka oo xumaada. Hawsha saasa marka inaynu dhug u yeelan weyno oo aynan xil iska saarin oo aynu ku hadlayno keliya dadka talada haya, bulshada Soomaalida waxay ku tahay liidnimo. Taas marka waxaan ka leeyahay, matalan hadda qoraalkayga meelo badan oo aan talooyin ku siinayay dowladdii markaa xilka la wareegtay Xasan Sheikh ayaa jiray. Runtii talooyinkiina waxaa moodaa inuu mar horeba uu luminayo. Waxaana kow ka ah, qofka xilka yimaada hadduu ka dhigto qorshe qaran inuu doorasho hufan qabto, waa inuu bilaabaa maalintuu xafiiska yimaado. Maalintuu xafiiska yimaado waa inuu raadiyaa dad guddiya, waa inuu shuruuc dhisaa, wakhtigaa taymkiisa ana uu ku dhex shaqeeya. Laakiin hadduu intuu iska aamuso, uu wax kale ku mashquulo, uu iska danaysto, maalinta sanad iyo wax la midii ay harsan yihiin uu gebgableeyo, waxaa xaqiiqa inuusan doorasho hufan qaban doonin, waddankuna uu khatartiisa faraha badan ay geli doonto. Waxaan aada uga xumahay doorashadii hore ee qof iyo codka ahayd, shuruucdii la diyaariyey anigu in badan baan arkay. Xaliimo, guddoomiye Xaliimo, dadkii gacanta weynaysiiyey bay ka mid ahay. Bacdal maqrib walba xaafadeeda oo ii dhoweyd baan tegi jiray. Shuruucdii doorashada oo dhan bay isiisa, quruxda iyo hufnaanta iyo nidaamka ay lahayd. Iyo haddana waxaan isweydiin jiray waxa nidaamkan ah ee ay dadka Soomaaliyeed ku diideen inay doorasho ku galaan. Wax kalena ma ahan, waa uun wax la mida in aan dalkan aad mararka qaarkood is odhanayso dadka iska lihi miyaysan u ahayn wax naxariisa ama dan ah. Markaan halkaa kaga sii gudbo, buuggu de kolley waad akhriyin doontaan intiina gadatay, inta kalena kolley waxa uun xoogga saari doonaa waa qoondada qabiilka iyo siday u dhib badan tahay. Xaqiiqiyanna qabaa'ilka Soomaalidu dhaqan ahaan bay dimuqraadi u yihiin. Inaad taa ogtihiin iyo in kale ma aqaan, anigu intaan ka bartay.
Waayo, arrintu qabiilka markay dhex taallo, qabaa'ilku way shiraan, qaab dhaqan bay wax u qaybsadaan, qofkay doonayaan bay wax siiyaan, kay doonayaan bay duco u raaciyaan oo ka reebaan. Laakiin haddii qabaa'ilkii la mooraduugo oo talada iyaga farahooda laga baxsho, waxa imaan karaahi waa hiif iyo haaraan iyo in dowladda timaadaa aysan lahayn legitimacy ama sharaf ay dadku u hayaan. Marka waxaan uga gudbi karaynaa inaan dalka lagu celin bahashii dadbanayd ee aan ogeyn dhibteeda. Laakiin hadda sida aan u jeedo saaxiibkay ama afhayeen Cabdirashiid, waqti baa la haystaa buu yidhi. Anigu waxaan aaminsanahay Madaxweyne Xasan ma garanayo hadda duruuf u sahlaysa inuu doorasho qof iyo cod qaban karo. Waayo, laba shay baa muhiim ahaa. Maalintii bilowga ahayd inuu hawsha soo bilaabo, muu bilaabin. Arrinta kalena credibilitygii maamul baad moodaa dadku inay shaki badan ka qabanayaan oo arrinta ama musuqa ama waxa la midkaa. Hogaamiyuhuna waxa ugu muhiimsana lagu aaminaa waa sida uu u hufan yahay. Hadduu marka hufnaan uusan mas'uulkii uusan muujin, dadku way ka aamin baxayaan, guddi uu dhisayna ma aamini doonaan. Marka waa waxaynu sugi doonaa waa duruuf kale. Waxaanse rajaynayaa oo aniguna aan kula dardaarmi lahaa, dalkan meel adag baa laga keenay. Ambasadoorka iyo duruuftay kusoo shaqeeyeen, khamriyada jinniyadu cabayeen iyo waxa la midka ah ayaa dowladnimadan lagu soo dhis. Yani marka inaynu ka damqan weyno dowladnimadeenna iyo ummadnimadeenna iyo waxaan doonayno inaynu dhisanno dantaada. Runtii waana ugu mahad celinayaa tanaasulaadkii faraha badnaa ee madaxweynihii hore. Waayo, hadduusan tanaasul badan samayn lahayn, wadankaa doorashadiisu ama Nairobi bay ka dhici lahayd ama Jabuuti bay ka dhici lahayd. Waanan xusay anigu meelaha uu tanaasulka ka sameeyey, waanaan u mahad celinayaa. Ugu dambeyntii waxaan jeclaan lahaa lamaanahan saaxiibadeena Maryan iyo Cabdijaliil inaa hal mar istaagtaan, hal mar aad hal mar sacab ii siisaan. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Hal mar noo istaaga. Ducadana ha loo raaciyo. Ii fadhiista marka, because idinkoo aroosaan baa xafladeenni timaadeen oo waqtigiinni qaaliga aha nala qaybsateen. Marka waa mahadsantihiin. Idinkoo dhanna waa idiin mahad celinayaa. Kolley de buggii soo bandhigay, wixii idinka falcelintiina ana waa dabcan waa laidinka sugi doonaa. Waxaanan jeclahay oo kale qof kasta oo siyaasiya oo ummadda u shaqeeyey duruufihii haystay inuu wax ka qoro. Haddaan saa la yeelin, dowladnimadu sideedaba waa warbixin, waa xog isu dhiib. Soo saa maaha? Idinka dowladnimadu sideedaba waa xog isu dhiib. Innaga xog urursan ma lihin oo waxaynu waa yabyab. Laakiin qofkii xil qabtay duruuftuu ku yimi hadduu wax ka qoro, dee qofkii booskan yimaada hadhow wuu raadinaya, wuuna akhriyayaa. Marka waan rajayn doonaa buuggan dadka dambe ee doorashooyinka maamuli doonaa inay iyana kolley u akhriyi doonaan, wixii fikirkooda iyo taladoodana ay ka qaadan doonaan. Mar kalena idin mahad celinayaa, saa iisoo sharafteenna waa ku sharfantihiin. Ilaahay ha idin barakeeyo. Intaasaan kusoo gaba.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.